Wadamo.
Ohay Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad naga maqlaysaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Amuuraha Afrika.
Afrikii waa dhulkaygii aan ku dhashay. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaqan. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhiman. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaadanayaa. Dabbaanu jeelo daliilu ma ogoli.
Qodobada kala duwan ee barnaamijka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xoogaga gobolka Tigree ee dalka Etoobiya ayaa baliliqaystay bakhaaro ay leedahay hay-adda gargaarka dowladda Maraykanka u qaabilsan ee USAID ee gobolka Amxaarada, sida uu sheegay agaasimaha hay-addaasi. Xukuumadda dalka Masar ayaa ururka Ikhwaanulmuslimiin waxa ay ka mamnuucday masaajidda dalkaasi. Maxamed Mursi ayaa sanadkii 2012-kii loo doortay madaxweynaha waddankaasi, hase ahaatee inqilaab ayaa lagaga tuuray xilka sanadkii 2013-kii. Aakhirkiina waxa uu geeriyooday isaga oo ku xidhan xabsi ku yaala gudaha dalka Masar. Waxaa kale oo dhegaystayaal inta barnaamijkan uu socdo aad ku dhegaysanaysaan qodobo kale oo ku saabsan qaaradda tan Afrika. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaya aniga oo ah Cabdiraxmaan Cali Ciise. Jibco wacan oo wanaagsan khiyaarta hawada sida tooska ah nooga dhegaysanaysa. Qodobka ugu horreeya barnaamijka ayaa haatan aynu soo qaadanayna. Waxaynu ku bilaabaynaa dalka Etoobiya. Xoogaga gobolka Tigrey ee dalka Etoobiya ayaa bililiqaysta bakhaaro ay leedahay hay-adda gargaarka dowladda Maraykanka u qaabilsan ee magaceeda loo soo gaabiyey USAID ee gobolka Amxaarada, sida uu sheegay agaasimaha hay-addaasi. Ciidamo ka socda gobolka Tigrey ee Etoobiya ayaa bililiqaystay gargaar bani aadanimo oo dowladda Maraykanku ay ugu tala gashay gobolka dariska la'a Tigreyga ee Amxaarada, sida uu sheegay madaxa howlgalku. Madaxa USAID ee Etoobiya ayaa u sheegtay telefishinka dowladda in dagaalyahanada Tigrey ay faaruqiyeen bakhaaro ay ku jireen raashin loogu talagalay gobolka Amxaarada ee dalka Etoobiya. Waxaa sidoo kale ay qaateen gawaadhi waaweyn. Toddobaadkii hore saraakiisha Amxaarada ayaa ku eedeeyey ciidamada Tigreygu in ay dileen ku dhowaad 40 qof oo rayid ah, islamarkaasina ay burburiyeen iskuulladii, cisbitaaladii iyo xarumihii kale. Ciidamada jabhadda Tigreyga oo muddo 10 bilood ah la dagaalamayay ciidamada dowladda federaalka Etoobiya iyo xulafadooda ayaa dagaal ku qaaday meelo ka baxsan gobolkaas Tigrey, iyagoo u sii gudbay gobollada dariska la'ah gobolkaasi ee Amxaarada iyo kan Canfarta. Waa tahay akhyaartana dhegaysanaysay, qodobkaasi aad maqlayseen waxa uu ka warramaya xoogaga gobolka Tigreega ee Etoobiya oo bililiqaystay bakhaaro ay leedahay hay-adda gargaarka ee Maraykanka ee magaceeda loo soo gaabiyo USAID. Weli bartanka waxaynu kaga jirnaa dhegaystayaal barnaamijka Amuuraha Afrika. Ee qodobada kale ee barnaamijkaan idinku talagelay ayaa haatanna mid kale oo ka mid a aan soo qaadanaya. Xukuumadda dalka Masar ayaa ururka Ikhwaanulmuslimiin waxa ay ka mamnuucday masaajidda dalkaasi. Maxamed Mursi oo sanadkii 2012-kii loo doortay madaxweynaha waddanka Masar ayaa xilka laga tuuray sanadkii 2013-kii oo militarigu mar kale ay maamulka ay la wareegeen. Mursi waxa uu ahaa madaxweyne Ikhwaaniya. Dowladda uu hogaaminaya madaxweynaha haatan talada dalkaasi haya Cabdifataax Al Siisi ayaa xabsiga u taxaabay, halkaasi oo markii dambena uu ku geeriyooday sanadkii 2019-kii. Dowladda dalka Masar ayaa war ay soo saartay toddobaadkan ku sheegtay in culimada Ikhwaanulmuslimiin ee dalkaasi laga mamnuucay in ay masaajidda ay kala hadlaan dadka iyo in ay maamulaan intaba. Wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dalka Masar ayaa gebi ahaanba mamnuucday in masaajidda dalkaasi ay dadka kala hadlaan kooxda Ikhwaanulmuslimiin, halka sidoo kale dalkaasi laga mamnuucay soo gelitaanka buugaagta ka hadlaya arrimaha la xidhiidha ururdiimeedka Ikhwaanulmuslimiin iyo kuwa ay ku qoran yihiin waxyaabaha la xidhiidha xagjirnimada, iyadoo wasaaraddu muddo 15 cishaa u qabatay in lagu ururiyo buugaagta noocaasi ah ee yaalla dalka gudihiisa.
Wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta ee dalkaasi Masar, Maxamed Mukhtaar, oo warmurtiyeedkan soo saaray ayaa intaasi ku daray in la samayn doono guddi si dib loogu baadho maktabadaha masaajidda, buugaagta, magasinada iyo waxyaabaha la daabaco, iyada oo laga hufi doono qoraallada la xidhiidha Ikhwaanulmuslimiin iyo arrimaha xagjirnimada. Jamaacada Ikhwaanulmuslimiin waa urur diin, siyaasad iyo arrimaha bulshadaba midaystay oo si weyn uga dhaqdhaqaaqa dalka Masar iyo waddamo kale oo caalamka Islaamka ka mid a. Ikhwaanulmuslimiin ayaa loo arkaa in ay yihiin urur siyaasadeedka ugu weyn uguna ballaadhan gudaha dalka Masar. Jamiicada Ikhwaanulmuslimiin waxaa markii ugu horraysay la aasaasay bishii saddexaad ee March 1928-kii, waxaana aasaasay Xasan Albanna. Ururka oo isku sii baahiyey waddamo badan hadda waxa uu awood aad u weyn uu ku leeyahay dalka Masar. Waxa uu ururku si weyn uga soo qayb qaatay kacdoonnadii Masar ka dhacay 1948-kii, 1954-kii, 1965-kii iyo sannadkii 2013-kii. Kacdoonkii 2011-kii ka dhacay dalka Masar oo ururku hogaamiyey waxa uu ururku la baxay magaca Xisbiga Cadaaladda iyo Sinaanta. Doorashadii dalka Masar ka dhacday sanadkii 2011-kii ilaa iyo sanadkii 2012-kiina ururku waxa uu ku guulaystay kala badh kuraasta baarlamaanka dalka Masar. Doorashadii madaxweynenimada ee 2012-kiina waxaa si la yaab leh ugu guulaystay Maxamed Mursi oo murashax u ahaa Ikhwaanulmuslimiin, Xisbiga Cadaaladda iyo Sinaanta. Hase yeeshee, muddo sannad ah oo xilka uu hayay waxa uu Madaxweyne Mursi uu la kulmay mudaharaadyo aad u waaweyn oo sababay in ay dad badani dhintaan. Sannadkii 2013-kii madaxweynihii codka shacabka lagu soo doortay ee Maxamed Mursi waxaa afgembiyey militariga Masar, kadibna isaga iyo xubnihii ugu sarreeyey Xisbiga Cadaaladda iyo Sinaanta ee Ikhwaanulmuslimiin xabsiga ayaa loo taxaabay. Maxkamadda sare ee dalka Masar waxay bishii Sebtembar ee sanadkii 2013-kii ay iclaamisay inay dalka Masar ka mamnuucday inuu dhaqdhaqaaq uu ka sameeyo ururkaasi Ikhwaanulmuslimiin. Militariga afgembiga talada dalka ku qabsadayna waxa ay bishii Disembar ee isla sanadkaasi 2013-kii ay iyaguna ay ku dhawaaqeen in ururka Ikhwaanulmuslimiin uu yahay urur argagixiso. Waa hagaag dhegaystayaal, qodobkaasi waxa uu ka warramayay xukuumadda dalka Masar oo ururka Ikhwaanulmuslimiin ka mamnuucday masaajida dalkaasi. Dhegaystayaal, intiinii maqashay amaba la socotay labadii toddobaad ee hore barnaamijka Amuuraha Afrika, waxaannu ku soo kala qaadanay xubno gooni ah oo kale ahaa: maxaad ka taqaanaa hogaamiyaasha Afrikaanka ah ee xilka ka dhaxlay aabbayaashood? Barnaamijkii kaa ku xigayna waxaynu ku soo qaadanay qaar ka mida xoogaga ka dagaalama Afrika waxa ay casharo ay ka baran karaan ururka Taalibaan ee la wareegay talada waddanka Afghanistan. Toddobaadkanna waxaynu ku eegaynaa barnaamijkeenna Amuuraha Afrika deegaan waddamada qaaradda Afrika ka mid ah oo laga mamnuucay haasaawaha ragga iyo dumarka ee xilliga habeenkii. Waxaynu eegaynaa intay warbixintan soo socotaa aynu ku guda jirno maxaa ay waalidiintu ay ka yidhaahdeen arrintan, da'yartuse dhankooda maxaa ay kaga jawaabeen. Su-aashuse waxa ay tahay, dhegaystayaal, deegaankaasi dalkee ayaa ku yaalla? Warbixintan aynu wada dhegaysanno. Maamulka dowladda hoose ee degmada Rano ee gobolka Kano ee dalka Nigeria ayaa soo saaray sharci cusub oo mamnuucaya wada sheekaysiga habeenkii ah ee u dhexeeya ragga iyo dumarka dhallinyarada ah. Maamulka ayaa sheegay in sharcigan ay soo saareen ay ugu tala galeen dadka guurdoonka ah ee gobolka si loo helo da'yar nadiifa oo aan ka leexan hilinka habboon ee hawsha guurka loo maro. Bayaan ka soo baxay guddoomiyaha dowladda hoose ee deegaanka, Alxaaji Daahiru Maxamed, ayaa lagu sheegay in tallaabadan loo qaaday si looga hortago waxyaabaha dhaqanxumada ah oo bulshada ku dhex baahay iyada oo loo marayo magaca guurka. Arrintan ayaa dhalisay muran, inkasta oo inta badan waalidiinta iyo dhallinyaradu ay orkaan tallaabo dhanka wanaagga loo qaaday. Guddoomiyaha dowladda hoose ee Rano ayaa sheegay in sharcigani uu yahay lagama maarmaan, sababtoo ah waxaa loo soo saaray ayaa widhi in la xaqiijiyo waxbarashada wanaagsan ee dhallinyarada iyo mustaqbalka haweenka. Waxa uu sheegay in wixii hadda ka dambeeya waalidiinta iyo qaybaha kale ee bulshada la farayo in ay hubiyaan in wadahadallada haasaawaha ah loo qabto qaab ku salaysan diin iyo dhaqan, isagoo guddoomiyuhu sheegay in cidda ay tahay in ay amarkan ka shaqeeyaan. Waxa uu xusay in uu farayo madaxda Imaamyada iyo hay-adaha kale in ay feejignaadaan oo ay ka fakeraan horumarka ka socda dalka. Waxa uu xusay in saraakiisha ciidamadu ay hubin doonaan inay amarkan raaciyeen in kale. Waxa intaasi uu ku daray in saraakiisha ciidamadu ay samayn doonaan roondo habeenkii si loo hubiyo dadka deegaanku in ay u hoggaansameen amarkaasi la soo saaray. Xaakiimka deegaanka Rano, Alxaaji Maniir Tafida Abubakar, ayaa isna sheegay in muddo dheer ay deegaanka ay ka jireen dhibaatooyin xagga nidaamka habeenkiia. Waxa uu waalidiinta uu ku booriyey in ay tallaabadan u qaataan sixitaan, islamarkaasina ay maamulka gacan ay ka siiyaan hirgelinteeda. Haddii kale, waxa uu ku goodiyey in waalidiinta iyo dhallinyaraduba, gaar ahaan kuwa lagu helo shookaansiga habeenkii, ay la kulmi karaan ciqaab. Qaar ka mida waalidiinta ayaa sheegay in aanay sharcigan ka soo hor jeedin, sababtoo ah waxay sheegeen in uu qeyb uu ka qaadanayo waxbarashada deegaanka si ay u horumarto. Mid ka mid a waalidiinta deegaanka Rano oo lagu magacaabo Danbaba Wanzima ayaa sheegtay in muddo dheer ay welwelsanayd, sidaasi daraaddeedna ay hadda arrimuhu fududaadeen, islamarkaasina loo baahan yahay in aabbe kasta oo magaalada ku nooli uu ku raaxaysto sharcigan. Abubakar Isyaako waa nin dhallinyaro ah oo ku nool Rano. Waxa uu sheegay in sharcigani la soo saaray uu yahay mid wanaagsan, waxaana uu sheegay in uu door bidayo wada sheekaysiga maalintii oo aanu jeclayn ilaa iyo 12-ka seqda dhexe habeenkii in la hasaawo. Haweene kale oo dhallinyaro ah laguna magacaabo Maryama Zani Abubakar ayaa sheegtay iyaduna in sharcigani uu gacan uu ka geysan doono soo afjaridda ragga khiyaamada badan, waa sida ay sheegtay. Waxaa intaasi ay ku dartay in ragga badankoodu ay ugu soo dhowaadaan dumarka magaca jacayl ama guur, laakiin aakhirka lagala kulmo khiyaamo, sida iyadoo ay sheegtay. Waa tahay layaab dhegaystayaal, warbixintaasi waxa ay ka warramaysay deegaan ka mid ah qaaradda Afrikan, gaar ahaan ku yaala waddanka Nigeria, oo laga mamnuucay habeenkii haasaawaha ragga iyo dumarka. Waa hagaag, waxaad nagala socotaan barnaamijka Amuuraha Afrika.
Dulilama hilabe away hana dadade, dulilama hilabe away hana dadade.
Toddobaadkiina dhegaystayaal, barnaamijkii Amuuraha Afrika halkaas ayaan ku joojinayaa. Tan iyo toddobaadka dambe intaynu ku kulmayno barnaamijka kan oo kale ah, waa soo saarista barnaamijka, tebinta iyo farsamadaba anigoo Cabdiraxmaan Cali Ciise oo dhammaantiin toddobaadka dambe idinku dhaafaya intaynu ku kulmi doono barnaamij kan oo kale ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ohay Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.